Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda ah munaasabad hadhiman sharafeeda ugu sameeyey Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadan hadhima sharafeedka ah ee uu caaqilku sameeyey ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waxgarad, madax dhaqameed, odayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo sameeyey munaasabadan hadhimo sharafeedka ahayd.
Waxuun baan u kacay inaan idinka mahad celiyo xafladda aan u sameeyey Suldaan Cabdisamed, inaad soo ajiibteen, inaan idinku duceeyo oo aan idinku mahad celiyo. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, ugaaska guud, ugaas saalixyada, dee intaasunbaa loo samamaa, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, dhammaan bahda dhaqanka halkan fadhida, qaybaha kala duwan ee beelaha Somaliland ay kala matalaan iyo iyagaba waan salaamaya, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Allah ha idinka aqbalo oo xasanaad ha idinka siiyo wanaagga iyo sharafta iyo ajiibista. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allahu tacaala dhammaantiin iyo kulligiin ubad, dal, dad, diin Allah inoo barkayo. Waa ducad dhaqan oo inuugu ducayno suldaanka.
Geesta kalena madax dhaqameed, dhibaano, waxgarad iyo odayaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo suldaanka cusub Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan bogaadiyey.
Hase ahaatee waxaa ammaanta mudan qoyskii ay ka soo jeeday ee gartay intay cuqaashoodii oo dhan isu tegeen inuu ninka u qalmo yahay ee loo caleemo saaray. Waa u qalmaa, Ilaahna ha kugu asturo.
Halkan waxaa yaalla uun ducuun baa taalla in loo duceeyo suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo ka soo jeeda reer dhaqan. Waxaan aad u xasuustaa.
Waxaan isagana u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo runtii ah suldaan da'yar mutacalima, wejigiisuna furan yahay. Dadka waxaa lagu gartaa markaad aragto dadka qaarna wejigoodu wuu xidhan yahay, qaarna wuu furan yahay, oo ninkaasi waa nin ducaysan. Waxaad ku garanaysaa min Ceerigaaba ilaa Boorame xafladihiisu way isdaba haystaan. Saa awgeed ninkaasi waa nin barakaysan, waanan u ducaynaynaa.
Suldaankeenna aynu Berbere ku soo saaranay ee Cabdisamadna waxaan leeyahay Ilaahay farxadda ha kaaga dhigo farxado. Ilaahay mas-uuliyadda aad qaaday kii ka soo baxa ee ku dhaqma ee ku soo dhashay ee aan dhibaato weyne ka raacin Ilaahay ha kaa dhigo. Wixii qaldanna Ilaahay ha kaa joojiyo, wixii dhibkuula socdana Allah ha kaa fududeeyo, wixiina xanuunsanayana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilkaa aad qaaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado san in Alla ku siiyo, ubad khayr qaba oo waalidiintood iyo dalkood iyo diintoodaba wax tarana in Alla kaa beero. Haddii Eebba xugmaayo, suldaankii dadkiisa iyo dalkiisa si wanaagsan ugu taliya, dadkiisa isu ururiya, ka wax isu soo ururiya Allah kaa dhiga, ka kala firdhiya Allah Ilaahay kaama dhigo.
Suldaanka waxaan filayaa waa loo duceeyey, wanaagiisa iyo wanaaggii aabbihiina waa la sheegay. Dhaqanka barashadiisay ka mid tahay martiqaadyadu. Nin dhallinyaraa baa tahay, martiqaadkaa badane marba uu saldanooyinku ku martiqaadayaan waxay tusaale u tahay jidka kaa horeeya ee la rabo adiguna inaad martid, oo ah inaad ururisid dadka dhaqanka iyo bahda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa u ducaynaynaa mar kale, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay oo halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, una duceeyey suldaanka cusub, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo sameeyey munaasabadan hadhima sharafeedka ahayd.
Xafladda aynu u qabannay ama aynu ku maamuusnay ee jiefku inoo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Jiefka wuu ducaynaynaa, halkuu ka soo saarayna Ilaahay khayr akhriya adduunkaba ha ugu bedelo. Maamuuska iyo milgaha iyo qadasharaftaa uu inoo sameeyey, intiina ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ee soo ajiibtay ee wakhtigeeda u soo hurtay. Jiifkana waxaan leeyahay Ilaahay maxay hayday khayrkaa iyo wanaagga aad samaysay akhriya adduunkaba Ilaahay ha ku siiyo khayrkeedii, maxay hayday ha kuu geliyo. Waxaa kale oo aan markaa hadalka ku soo ururinayaa waxa weeye suldaanka cusub ee aynu daadihinayno ee aynu maxay xafladaha u qabanaynana mar walba wuu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay suldaankii maxay mid barakale ha kaa dhigo, Ilaahay mid akhriya adduunba maxay hayday kulli baana Allaha kaa dhigo, irsaaqada Ilaahay iyo asturaadda adduunka Ilaahay iyadoo khayr leh ha ku waasiciyo, aakhirana jidka wanaagsan inta Ilaahay waafajiye ku tawagasho Allaha kaaga dhigo. Xilkaana waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.